Fekerayaa waddada Warsangeli marayo sidii loo xidi lahaa, carqalad looga samayn lahaa, dagaal looga samayn lahaa. Maleeshiyaadka haddiidin maanta ka hortegin, baad baan ku celinaya, laga hortegin. Maanta gaari keliyaa la dhacay, madax furashaa lagu sii daayey. Berri rag baa ogolaanaya, xabad baa imanaysa.
Dib baan u refresh. Soo dhawow, hadeer waa hagaagay baan filaya.
Dhowey, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waayahay, sidii idaacaddu idinla wadaagtay, shirkii Jabuuti waa dhacaya. Somaliland qolooyinkii baa ka qayb gelaya. Maxay xukuumadda Somaliland ilaa hadeer tallaabo u qaadi lahaday? Ku soco.
Wallahi waa talaga shakisan yahay. Dee wanagii mar hore sii falanqayneed, falanqada keentay tilaarkaasi. Waan arkayay meelo kale lagu soo qorqorayana, waan arkayo lalahaa, maxaan ku dhahdaa, waxay tegayaan Jabuuti bay tegayaan, laba nin baa Jabuuti noo tegaya, ma garatay?
Waad.
Waa shacab, maxaan ku dhahdaa, waddankoogii duwinayo oo soo tashaday oo in gaara oo soo tashatay oo lacag iyo kusoo qaadatay laaluush iyo manaamino dowladdiina ku daawanayso. Waaba arrin yaaba arrinku moogta.
Waad.
Waxaan la yaabanaa aragweerow nin maanta hadlayay inaad arkaysa mooyaane, diyaaradaha nin laga dhacay, maxay baa la sameeyey, wax dee bilaa macni iyo xusbi tirsan, xusbi sheeganaya dee. Oo waxaad aragtay iminka nin baa hanjabayo oo adigii habeen hore soo saari lahaa, reer baan laynaya lahaa, cid u jawaabtay ninkii afka weynaaye Daarood ee halkaa ka hadlayay ma jiro. Hadduu dowladda iyo cid ka mid hadashana 50 baa sariiranaya.
Waad.
Qofkaasoo muurka galabal.
Ku soco.
Marka waxaan la yaabanahay dadkan arrimaha dowladdana cambaaraynaya, dadka kale Somaliland cadowga ku ah ama soo dagaal kicinaya ama dhibaato kicinayana aan bujuu odhanayn baan la yaabanaya moogta.
Waad.
Islaantaa waan maqlayay iminka codkeedaan maqlayay lahayd gaari baa laga afduubtoo lacag bay bixiyeen, ma garanaysa? Marka maantana adiga arkay madaxweynaha iyo dee anu horta qolada aad u cambaaraynaya waa qolada madaxweynaha la shaqeysa ee dhowr iyo soddonka nin ee madaxweynaha ag fadhiya. Waa dhowr iyo soddon nin oo baktiya, oon hadlin, oon jawaabin, oon macaarid iyo maxaafid iyo ku fog iyo ku sokeeyo toona u jawaabin. Midda kalena waxaan ku ogahay in xafiisyada qaarkeed aan looba shaqeey maanta 7 cisho baa lagu leeyahay. Waa dhibaata laftigeeda moogta.
Waata.
Dee maxaa la odhani? Waxa la yidhaahdo ma jirtee. Haddii shirkaa laga qayb galo Jabuuti oy nimanka macaaridkee maanta Somaliland, xusbiga macaaridkee maanta kursiga Somaliland ka doonaya ay ka qayb galaan, dee waxba ma yaalaan. Dadkaa loo sheego, ha la yidhaahdo cid bayna iibsatay.
Waata. Waa.
Midda kalena AU-gii la sugayay baaba de habsana, AU-gii baaba habsana. Haddii AU-gaasi dhaco cid kasta waa laga adkaan lahaa. Waxaan la isku nabayana ma garanaya. Dee ha hadlaanoo nimanka, maxaan ku dhahdaa, hala hadlaan nimanka dowladda u shaqeeya, dadka iyo shacabka hala hadlaan, madaxweynuhu la sugi maaye.
Waa garta. Markaa waxaad leedahay waay, haddii uu yimaado muxuu ka bedeli karaa? Waynu ka jawaabi waay. May maqlaysaa, Xuseen?
War waan ku maqlayaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Waan dhowaay, waad mahadsan tahay.
Waay, siida aragtidaada.
Niyow, dee maanta aragti ma taagnee, waxay taagan tahay uun ninka dagaalka gelaya iyo ninka aan gelin.
Waay.
Oo sheekadu aragti way soo dhaaftay iyo maxaa ahayde, waxa weeyaan haddaad imaka 100 sano aynu soo bilowno, dee kama baxayno. Haddaynu 100-kaa kasoo gudubno, aynu ilaa iyo markii ay SNM bilaabmatay, Siyaad Barre iyo caynkan iyo maxaa ahayde ina guuladu aynu soo gaadhno, iyadana waa wakti dheero, kama baxayno. Hadda ma garanaysaa, dagaalku weligiiba wuu soo socdo.
Waa
Dagaalku sal buu lahaa, daad soo jabay baan intaa gacmaha ku dabaal lahaa, soo maad garan?
Waa garta.
Oo dagaalku wuu socday. Marka haddaba maanta way dhaaftay, waxay soo dhaaftay tii in ma garanaysaa.
Waa diidnay.
Hal sanaanu nabad baryeynay, nabadiina waa nala ka diiday. Xabad buuna inuu bilaabo baa lasoo amraya, Xasanna soo amraya, ninkaana soo amray. Waxa la isku haya keliya waxa weeye hadda ha lay aqoonsado, markay aqoonsataan ba xabadda bilaabaya iyo maya xabadda bilow, xabadda dhexdeedaan kugu aqoonsanaynaa. Horta waxa caawa Jabuuti la isku hayo oo meesha yaalla waa intaa. Ee qorshuhu waa Somaliland hala burburiyo, xagga ha lagaga bilaabo Samaroon iyo Ciise, xagga nimanka ha kaga soo bilaabay, Al-Shabaab waa loo diyaariyey, ha la soo geliyo, kabacdina Puntland ku xijiyo. Sideeda labadaa maana dhibay aan meesha ka saarto Soomaaliya, annagaa iska cunayna marka Jabuuti iyo Muqdisho. Horta qorshaha la wato waa mid ah. Ogaadana dad baa waxay aaminsan yihiin Isaaq iyo Majeertaan Somaliland iyo Puntland bay yidhahdaan. Puntland iyo Somaliland waa isku duruuf, waana isku dan. Dhallinyaradan hadda soo kaxama ogaada ama ha ogaanina, waxaan isku dan u nahay, isku duruuf u nahay. Dee waxyaaba iska dhacdhacayo hadda colaadahan qabaa'ilka isku bedelay mooye, wax meesha ka dhacay dagaal qabiil buu ahaa, maamulla ma ahayn oo meesha ka dhacay marka laga reebo. Wax waa dhici jireen, waana isdhex mari jirnay. Populationku isku dad buu ahaa, waa la kala ganacsan jiray, dadku waa isku dhex jiray, ehel baa la ahaa. Annaga haddii firdhiya waxaa la yimaado ma yeeli doono arrinta. Ciidamada meesha naga jooga waxay ka hortegi doonaan wax kasta oo mandaqada iyo geeska iyo annagii Somaliland dhexdayada colaad ka abuurayo, meel kale laga soo abaabulay. Ma aqbalayno haddaan idin sheegin, mana soconayso. Degad iyo rasaas lala soo degayo aanu soo dejinayno oo aan Somaliland ku dhibaataynaynana ma jirto. Iyo Isaaq in la isku dhufto ma rabno, Samaroon iyo Isaaq in la isku dhufto ma rabno. Muuse waxaa la rabaa inuu shaqeeyo, inuu annagana soo dhoweeyo, inaan wada hadalno. Hadday xataa fursan weydo, Samaroon iyo Ciise laftigooda waa in laga dhex qadeeyaa, waayo wuxuu adeegsanayo oo rabo inuu Somaliland ku burburiyo waa iyaga. Conflict waa in la abuuraa, waa in wax badan meelo badan dabka laga shidaa, waa in Canfarta la iskaashadaa. Ethiopia waa in si rasmiya uu wafdi ballaaran Muuse ugu diraa oo yidhahda haddaan wax kala seexanay si dhaba noola shaqeeya, haddii kale noo sheega, warkiina caddeeya, warkiina caddeeya. Maxay tahay waxaan annaga dushayada lagu shirayaa la isku haystaa? Marka wax badanna waa isaga fula. Ogaadana Soomaaliya oo dhan baan hubka ka joojin karnaa annagii Somaliland haddaa iskaashanay. Yemen baa hubka Soomaaliya laga keenaa, qabaa'il kastoo Soomaaliya waddadoo dhan baa xiran karnaa haddaa iskaashano. Wax gudbi kara iyo wax koonfur gudbi kara iyo wax magaciisa gudbi kara midna ma jiro. Inagoo wada shaqayna keliya bay ku xiran tahay. Boosaaso iyo Berbera inta udhaxaysa buu maraa waxa Yemen laga keeno. Al-Shabaab kan u yimaada halkaasuu ka yimaada, Yemen buu ka yimaada. Annagu
Waliba eliitka inteed u jirtaa Andani iyo dadkaas madaxda inteed u jirtaa?
Waayo, Majeerteenku iyagu warkooga waa cadiyay, waxay leeyihiin haddii Somaliland lasoo burburiyo annagaa ku xigna, marka annagu taa yeeli mayna bay taageen. Majeerteenku caqligay ka shaqeeyaan moogta, dad waa very clever, waayo very clever wey. Waayo, ku soco.
Wareedha, hadalkiiba waa saxe. Ninku waa horta qofka biniaadamka waxa loo baahan horta inuu caqli saafiya ku fikiro marka uu fikirayo, dantiisa ka fikiro. Marka si fiican buu ninku u hadlay, waxa ka hadlayana waa wax reality ah. Xataa ina maxay ahaydey, waayo Somaliland iyo Puntland only difference waxayn laba maamul unbaa ka kala jira, laakiin labadooduba waa laba meelood oo nabadda jecel, labaduba waa laba iska ilaaliya maxay ahayde waxa qaska ah, labaduba waa laba meelood oo dhaqanka Soomaalida ilaaliya. In la ilaaliyo labadoodaba ayay ahayd, laakiin wa meeshan ilaalis ma jira ee dagaal baa bilaabmay niyo. Marka dagaalkii haddaba soo socdee, ninkaasi isaga warkiisa intaasaan ku dhaafaya. Isaga un waa nin baa hadlay, nin keliya, laakiin anigu waxaan rumaysanahay inay haddana haddii wixii kasta ee Somaliland duminaya haddana inaanay iyaguna ay qeybtooda kasoo qaadanayaan, oo anigu ninna ma rumaysan karayo. Marka horta nin walooba ogow aday ku taagan tahay. Haddii aad maanta adigu aad sharafkaaga iyo noloshaada iyo wixii aad usoo noloshaada aad ku noolayd iyo xorriyadaada iyo maxaa ahayde dimuqraadiyadaada iyo taariikhdaada haddaad difaacanaysana, nin buu Ilaahay kaa dhigay. Haddii kalena marka waxaa loo baahan yahay first of all in aan waddanka wax huba iyo wax dhaqdhaqaaqa midna aanu soo geli karin, wa la xidho soonkoo dhan, meel walba inay qurdhum laga dhigo. Waxaa loo baahan yahay in la qaado maxaa ahayday
Khatarta ilaa intaas la eg.
Waay.
Tallaabooyin maxaa ahayday dhise sifaho ma garanaysaaye, waayo meeshii weligeed baa la isku dhex jiro, weligeed rasuulkii bay munaafiqiintu saa u dhex joogeen, masaajid ka dhex samaysteen la yidhaa maxaa ay yidhaha halkan kaalay noogu tuko, annaguna dhinacaan dadka oo haddana meesha waxaa la doonaya in laga dumiyo dowladda Islaamka.
Ee rasuulku sameynayay. Marka meel walba aday jir duniinkuu ka socdaa, iyagana si loola dhaqmaa jirta. Haddaad xidho oo aad diiddo oo aad joojiso, oo imika mar dhowd waxaad lahayd, maxaa ahayday, Cagjar wuxuu yidhi ma tegi kartaan, kama qeyb geeri kartaan madaxdii Etoobiya, madaxdii dhaqanka Etoobiya iyo waxaankaas ee Soomaalida ahayd iyo waxaankaasa. Somalilandna waa inay qofkan dhaqanka ahee ku jira xayndaabkan ay sidaa u sheegto. Meesha waa inuu amar socdo oo wax kala socdaan dee. Marka taana dee bal waxaad gaadhsiinaysaan nimankiinan, ma garanaysaa, meesha ka taliya amaba ma garanaysaa, waa wada meyd midhin. Nintaa waa runteeda, inantii hadashay waa wada bakti. Wax alliyaalo waxa maxay ahayday, wasiirada meesha joogoo dhan baa baktiya. Baarlamaanku isagu waaba rotten, wuu qurmay. Waxa weeyaan isagu waaba basaasiin, intaasoo basaas baa ku dhex jirta oo meeshan beri hore ayaa la qabsaday. Waxa la qabsaday anigu maalintii la qabsanayay xataa ayaan arkayey oo beerkay xanuunayey.
Waay.
Exactly.
Waay, Xuseenow, markaad dhamaysay inanta u dhib, waad kusoo noqonay.
Haye, waayaan u dhiibay. Marka niyo dhammaantiin anigu waxaan idin sheegayaa meesha maalintaasaan arkayay inaa la qabsaday, maalintii la dooranayay ina Khaliif.
Aan yar googoosane, aniga in yar yirda.
Haye walaashii macaane, kusoo dhowo.
Waa arrinka horta waa adiga arkay oo nimankan la shaqaynaya madaxweynaha waa niman wax u xisaabsan yihiin oo hawlo kale iyo arrimo kale dhamaystan. Hortaan kuu sheegay, madaxweynuhu waxba war uma hayo. Ma garat?
Haye. Haye, miyuu suuxsan yahay? Maxaa hayaa? Miyaa meel la taagay?
Wallaahi dee ma kelidii buu noqday, waddan dhan uu kelidii ka shaqaynaya, maad aragtay? Oo hadduu aamuso kelidii aamusaya, hadduu dhaqaaqo kelidii dhaqaaqaya.
Awala.
Ma fahamtay?
Waraabayaasha baa ku goobtay.
Waraabayaashii tuugtii baa ku goobatay oo tuugtii baa badatay oo tuugtii baa fariida noqotay oo tuugtii baa noqotay dad la sugo, dad sugaan oo lacaga soo dhaca, ma garanaysa?
Wallahi run.
Nimanka ugu jilicsan leh maanta madaxweynaha la shaqaynayaa waa nimanka meesha baarlamaanku beri hore la iibsado mi 3 milyan iyo bar baa la siistay. Wallaahi waan ogaa arrinkaas. Nin kasta 3 milyan iyo bar bay gadar siisataan kuuri, ma garatay?
Waan gartay.
Mudan madaxweynuhu xitaa la gabanaya nimankan baarlamaanka laftigoodu kala gabanayaayo. Waxay way og yihiin oo markuu keenaa diidib aad diidaan bay isleeyihin, laakiin marka adduweynaha dhowr iyo 20 wadan soo aqoonsada maana soo duldhig buslaha isagu, ma garatay? Oo dadka shacabkii dee albaabkaa ka joogsadaan oo tagaa ku yidhahdana aba laga xidho, shacabka ha codeeyaan de, ma garatay? Maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha in Cumar Gelana horta qaladka oo dhan innagaa le. Iminka ciideenni buu gurtaa, niisteenni buu gurtaa, jaydeenni buu gurtaa, biyaheenna macaan buu cabbaa. Intaba in laga joojiyay maantadan maanta alaabaa Jabuuti inan u saarayo, gawaadhidii Jabuuti u baxaysay, in waddada la xidho oo Jabuuti diyaaradaha la xidho oo wax kastoo Jabuuti naga soo gelaya, wax kastoo baxay, dadkooga waddanka jooga kuleelka kasoo dareerayna noqda la idhaabay soo mahaatay oo Etoobiya ka galona.
May, walaal, walaalo, waxa weeyaan arrinka Jabuuti marka laga hadlayo, Jabuuti waxa weeyaan waa dadka walaalaheena masaakiinta iyaguna meesha ku nool. Okay.
May.
Waxa loo baahan taa looma baahna.
Anigu ma qabo dadka reer Jabuuti uma qabo, laakiin ayga shaadhka weyn le meesha jooga inantii nagaga gabaarsanayd Horta iyo dhegeysanaya.
Dee haye, kaa sidee loola dhiilgaranaya? Waxaa loola dhiilgaranayaa. Ayenada.
Ayga jooga baan kuule shaadhka weyn leh ee sixiroolaha ee ilaa ina halka u kaga siiyey.
Wuu dilay, isagaa dilay Fariid wareena. Wax badan maad ogtahay adugu Fariid.
Ina Muuse Biixi laba jeer baa loo keenay sixir baan kule, uu kari waayo. Ninkan de waa nin jundiya, ma garanaysaa? Maad fahantay?
Waan gartay.
Markaa waxaan ku uri anigu uma haystee meeshaa in la ololiyaaban doonayaaba.
May.
Dadka Etoobiya.
Meesha inagoon ololin, may inagoon ololin baynu aynu arrinkooda xalili karaynaa oo aan dadkeennaana aanay weliba dhibaato afna yaanu idinka gaadhin, waxbaa ku odhanina.
Malaha niyo malaha egaska ma tagtid baan u malaynayaa.
Ya.
Waa egaska malaha ma tagtid baan u malaynayaa. Soomaalidii waa kule Jabuuti aan badbaadino, Somaliland aan baabiino.
Ha, laakiin waxa weeyaan Soomaalidaasaynu la dhiilgaraynaa.
Haddii
Dadka reer Jabuuti iska dhaaf, laakiin waxa weeyaan dowladoodan iyo systemkan iyo waxaanay wadaan iyo weligoodna way wadeen. Anigu weligiina waan arkayo, way Weligood bay wadeen.
Yay wadin. Niyow indhaha niyow nimanka reer Sheekh Isxaaq waan ka yaabay.
Weligood bay wadeen.
Waryay wadin baa Horta
In maxaa ahayday, eg aan ku warramo kun imika in yar haddaan in yar 5 minutes ama 3 minutes haddaan siiso, maxaa ahayday, magaalada Saylac oo shidan iyo Bulaxaaroo shidan iyo Berberoo shidan ayuu Faransiisku uu ka sameeyey.
in yar
Intuu xayndaab ku xidhay halkaasi, weliba uu ku xidhay silig, ayuu dabeedna waddo ka samaystay ilaa iyo Etoobiya tareen isu geenaysaa. Deedna Etoobiya ayaa halkaa ka macaamili jirtay. Etoobiya Asmarana way isticmaali jirtay. Markii Asmara isdilayna, Etoobiya xaggana usoo wada guurtay Jabuuti. Markaa Jabuuti weligeedba iyadu balaan keliya lahayd. Balaankaasina waxay ahayd inay waxaan qabsato, inay Soomaali oo dhammays haysato oo isku buuqsanaatana. Iyadu weligeedba door buu ninkani ka ciyaaray. Ninkani waa ninka adduunyada ugu mujrimsan inta qofuu dilay ee aan cidna ogeyn. Caawada haddii aan ka sheekeen laysraa qalbi waad yaabaysaa inta madaxweyne, inta qofuu sameeyey. Dabadeedna waxa weeyaan ninkiina Cigaal waa kii meesha naga xidhay, Riyaalaa soo daayey. Sheeko dheer weeyaan. Meeshan marnaba lama ogolayn inaynu inaguna aynu hore u marro oo aynu wax gaadhno. Lamana ogolayn inaynu Soomaali heshiino oo aynu midowno. Mu ogolayn inay Soomaaliya hagaagto oo ay wax qabatona, mu ogolayn. Ninkani waa cadow weyn weyn adduunka xoolo wuxuu hayo oo dhan. Imka aan intaan dagaalkana bilaabmin, inaan Somaliland buuqa ku bilaabmin, meeshu soo fadhiistay wuxuu yidhi dab baa la shidayaa, oog baa la shidayaa, xoolaha ma sadaqad baad u bixinaysaa baa layidhi. Mee uma bixinaya buu yidhi, dab baa la shidayaa. Oo maxaa markaa, maxaa dadkan ma dadka Soomaaliyeed iyo waxaan dabka ugu shidaysaa? Wuxuu yidhi waxaa loogu shidayaa innagaa seef noqonaynaa wax u qarso. Markaa waad garan kartaa ninkaasi. Haddaba isaga sidee loola dhilgaraynaya? Waxaa loola dhilgaraynayaa ina dowladdu ay meel walba iyo xoog lagu isticmaalo oo ma garanaysaye si fiican loo joojiyo, oo maxaa ahayde Etoobiyadani cadow inay dagaalna ina geliso iyo aynu halkana iska maxaa ahayde kolba iyaduna ay halkaa inoo fadhido laydhaa heshiis baa laga wada hadlaya caynkan iyo caynkan. No, waxa weeyaan waa inay bilaabmato wada shaqayntu, xataa haddii heshiiska iyo waayo ina internationally one recognition inaad samayso waxaad u baahan tahay hawl fara badan. Heshiiska laftigiisa ayaa heshiis adaga oo u baahan in waqti badan u baahan. Marka hadday hataa xataa taasi jirto, xataa waa ina tallaabooyin la qaado. Already way qaadeen waxyaabo qaar ka mida Itoobiyaanku oo ay Jabuuti iyo Soomaaliyaba kula hadlayaan. Cid walba way la hadlaysaa, meesha waa la arkaya, laakiin adigu diyaar ma tahay oo ma doonaysaa inaad opportunityga garaab garayso weeyaan? Kuwa cagaha ku haystay doonaya inay ku ridaan ma reebaysaa weeyaan?
War ma kuu sheeg hadalka yardaa,
Kuwa cagaha ku haysta ma iska celinaysaa weeyaan?
hadalka ii yardaa soo ma
Oo wadada ileen magaaladaadi waddankaagii baad joogtaa, ninkaaga qaldan ee baarlamaankaaga ku jira haddaad adigii cid waxba ka qaban kari weydo, shacabka waa inay wax ka qabtaan. Ka baarlamaanka, ka xisbiga ahee qaldan, cidda doona iyo meesha doonaha kasoo jeedo ama xisbiga doonaha kasoo jeeda, waa inay dadku waa ina kab lala dhaco. Markaasaa dabadeedna meesha kala soconaysaa.
Waay. Waay.
Toos.
Xuseenow, aad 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 baad u mahadsantay. Waay, Nimcoy, ku soco. Maxamedow, soo dhowow adiguna.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum asalaam.
Aragweerara waxaan ku odhay, soo ma ogid qoladii, maxaan ku dhahdaa, madaxweynihii Soomaaliya inuu heshiis la soo qaaday Jabuuti iyo qoladii Calitariya, ma daawan?
Waa gartay.
Calitariya waa loo soo daynayaa qoladii iyada kaga jirtay Jabuuti baa la soo daynayaa. Maanta jeelashiibuu booqday madaxweynihii Xamar, qoladii Jabuuti ka xidhnay 30-ka sannadood iyo dhulkii waa lagu heshiinayaa. Ciidankii soo halkaa joogay, Calitariya joogay oo 5,000na 2,000 baa lakasoo kala iibsado, waad ogtahay arrinkaasi. Heshiintiina maanta may dhicin weliye, waxbaa dhex socday arrinkaa dhexdiisa oo kadib madaxweynihiiba ku maqan. Marka waxaan leeyahay anu dadkan shacabka reer Somaliland xusbigan wadani, xusbigan maxay dahaya iyo nimankan wadaniye doonaya dadkoo wadankoo dagaalba ka socdo inay dadka haddana cambaareeyaan. Hadday maanta Jabuuti tagaan oy xusbigaasi maanta shacabka reer Somaliland u heelan yahay uu Jabuuti ka qayb galo, dadka shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa dhammaantood inay meeshii ku arkaanba ku dhex tuuraan, ay dhahdaan na dhaafa. Dowladda laftigeeda jilaaca naga dayso odayaashan iyo baastariintan dilaalinta noqday ee cumaamadaha xidhanaya, dhiigaga loo arrimaha dhiigaga loo dulqaatay, haddana arrimaha dowladda ku dhex jira dee inay si fiican soo xidhaa oo fiican tiraahdo arrinka dowladda iyo ka dhex bax arrinka cumaamada kala garta.
Waay. Waay, Maxamedow, soo dhowow.
Waa dhawey, asalaamu calaykum dhammaantiin. De ninkii caraala ku jira soo qabo, odaygii weynaa baa ku jiray.
Odaygii
Waaye markuu hal qof ha waaye hal qof markuu ka dego ayaan soo qaban doonaa. Waan maqlaya waaye. Maxamed, waxa weeye sidii idaacadda aynu hore xogta ugu sheegnay, waxaa jirtaa in shir lagu qabanayo bisha sideedaad lagu sheegay in Soomaali lagu badbaadinayo baddeeda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkaasi waxaa laga filan karaa dhinaca Somaliland wafdi baa ka tegaya, haddaan kaa dabageeyo suldaanka guud ee Isaaq, ninka la yidhaahdo Daawud Caddegude, ina Jambiir, niman caynkaas iyo siyaasiyiin kale oo xisbiga Waddana ka tirsan iyaguna qeyb bay ka yihiin. Shirkaasi muxuu soo kordhinaya? Jarjeenka laftoodu aad bay uga soo horjeesteen arrintaas. Firriye hore uu joogay, guddiyo kale oo beelaha kale oo Somaliland dega baa ku jira, qolooyinkii Awdal State sheeganayay. Waxoogaa intii gadaal ka soo gashay waa idinku yara celin doonaa, laakiin siida aragtidaada ku socda.
Wallahi waa maqlaya, laakiin waxbaa ku daalin, waa iska biyo colaasho weeyaan. Waxa weeye waa filinkii Wadani watay iyo kuwii huwantay ina Khaliif kolba ka soo hadisiisay maxaabiista. Marka waa filin gubto weeye, waa filin hore loo daawaday, waxba wax macnaa ka soo saari maayo, wax isliim kuma jira habaabiya dadka. Waa filinkii ay watay qolada Wadaniyo huwanta gudaha iyo huwantii dibadda ay isku xidheen, kolba maxaabiista laga soo hadasiin jiray. Marka niman meel u socon maaha kuwaas, laakiin waxay isleeyihiin shacbiga Somaliland ku maran habaabiya. Iska waxa weeye waa niman ka bartay xagga siyaasadda qoladan huwanta gudaha ee magacay noo sheegta Wadaniga ilaa xisbi qaran baan ahay, intaasay ka dhamaan lahayn. Siyaasad kalena ma garanaya, laakiin maabkan Geeska Africa waa isbedelaya, dagaalada waa dhici doonaan, waa qasab, waa qasab taas. Ilaahay naga badbaadiye mooye, waa qasab ay dhacayaan. Canfarti waa diyaar, regime change baa ku socda Jabuuti. Jabuuti sida qura ay kusii noolaan karto haddii ay Canfartu qabsadaan leadershipka, hoggaanka dalka. Haddii laakiin dagaal gudahooda ka dhaco oo ay noqdaan qolyahan Ciisaha ee Soomaalida hadeer ay Soomaalidu ilaaliso, haddii ay madaxa adeegaan oo ay la qaybsan waayaan Canfarta, way u dhammaatay. Canfartu dalka way qaadanaysaa 90% iyadaa leh. Dadku aqoon ma laha maabka Jabuuti inta yara u dhaxaysa Demerejoog oo halkuu tareenku maro Jabuuti ka soo baxa iyo muxuu ahaye baxashii inta la weecadi xaggeena, intaas bay Soomaalidu leedahay, wax kaloo ay leedahay ma jiro. 90% iyagaa leh dalka, ilaa Jabuuti xitaa caasimadda Canfartaa leh. Marka waa lagu kala cararaya haddii ay adeegaan qoladan qoyska meesha haysta ee ayna geeliya reerkooda. Haddiise ay dhahaan aynu qaybsanno, waxaa laga yaabaa in smooth transition oo ay isbedel sahlan ka dhaco oo halkaa loo dhiibo leadershipka Canfarta, dabeedna ay saa kusii socoto dowladdii Jabuuti amba Jamhuuriyaddii Jabuuti. Haddii kale ay madax adag yimaado, waa banaankaa soo dhigaya qaxootiyaad arki doonta oo xeri looga sameeyo Saylac iyo Looyacdo looga sameeyo Ciisa. Is over, maabku waa isbedelaya arago. Intaas aan lahaa.
Waay, xagga WhatsAppkan markaa soo dhawow Araale.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay, soo dhawow.
Horta waxaan u mahadnaqayaa inanta halkaa ku jirta inaan Ilaahay caqliga maskaxda ku daayo. Taladii inantaasaa haysa Somaliland. New generationka Somaliland ee dambe waxaan garan waaya waxaan walaaltinimadu walaascaanood ba laba walaalahayo, waa walaalahayo. Jabuuti waa walaalahay, waa walaalahay. Annagu Jabuuti ma innagaa doonanay, ma innaga wax yeelay, innaga qaateen ka joogneen. Warniyo reer Somaliland muna siyaasadda shacabkana bedelaan. War ciddiina soo doorto waynu sida beesha wax iska celin jira, wax iska celinay dadka hore. Jabuuti iyada dhibaatada laguma hayso horta, oo Jabuuti haddii dagaal ka dhaco Lowyacadiin tagnaa, qorigaa ka Jabuuti ku dhadhacaya, magaalada ku dhadhacaya, waxay naga qaadayaana ma jirto. Weligiiba ha soo hubeeyo dee muxuu ahaa Dhulbahante iyo Awdal, reer Awdal iyo dadka quality-ga leega, quality dagaalama maaha, waxbay tuuraya, laakiin dadka quality-ga leega. Waayo eeg marka Dhulbahante cid baa kasii dambaysa, Daarood iyo Soomaaliya waxbay ku socday. Reerkan waa reer keligii cidla taagan, quality-gana way naqaana, wada Soomaali waa istaqaanaa. Anigu xaggaa wax bacdina waa laga tuurtuuri karaa, laakiin wax bacdina kama qabo. Wuxuu doonay inagu soo habeeyo maxay ahayd kuwii, maxay ahayd SSC. Wuxuu siin karaa hub iyo lacag, buu siin karaa hub iyo lacag. Taabta 6500 oo ciidan inoo soo socda dalka. Waa maanta waad ogey, waa tii la yidhi madaxweyne waa la difaacaya, hadal dambe iyo nacnaa dambe ma jirto. Marka waxa weeyaan.
Ree Awdal xaalsiiniyo.
Talada haysa walaal, qof dambe oo Soomaali ku jeceli ma jiro.
Way.
Soomaali nabadaada yar iyo wanaagaaga yar
Way.
War bal ree Awdal
bay ka xuntahay.
Way.
hadalkaaga.
Soomaaliyeed ma aaminayo anigu, no one.
Ma iyara kaadi.
Soomaali ma aaminayo.
Way, beesha way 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 Caraalo waxaan doonayaa.
Ninkii laga arko, ninkii laga arkay meesha nala leh. Nimankaa Samaroon soo dhamaysta, nimankaa Samaroon.
Way, Caraalo waxaan Way, waxaan doonayaa Caraalo, waxaan doonayaa beesha Samaroon waa dad quality leh, muwaadiniina reer Somalilandna, qarankooda jecel, saldhig u ah nabadda iyo horumarka dalka.
Yes.
Soomaalida cid walba way diriirtaa, qofka hadduu xanaaqo iska diriraya.
Qof
Marka shacabka halkaasaynu ka sii soconna, kusoo Caraale siida.
Kuleylkoodaanad arag ku dhe.
Anigu kuma odhan waa dad xun baan kuri, xagga dagaalka.
War si fiican hadalniyo.
Dariiq dheeraado oo daba dheeraado oo daaroodo lagu taageero si Dhulbaanta bay nagama dhaci doonto. Dantooda ogyihiin. Ninku hadduu dantiisa garan waayo abti, innaga dhexdeena Isaaqa qofka dantiisa garan waayo waa in sharcigu shaqeeyaa la tusaa. Nimayahow, anigu waxaan leeyahay reer Somaliland meel aad joogtaanba sidii hedhiyeedkii qof waliba qoriga u qaadanayay diyaargarooba dalkeena inaan difaacano af iyo cad iyo gacan. Annagaa tigidhaa soo goosanayna, qoriga iibsanayna. Waxaan shiraya Soomaaliya shiraysa iyo war waxna naga qaadi maayaan. Meesha cidina burburin karto. Ninka soo soconaya Hargeysa imanaya imsa kilomitir soo soconaya, ninka imsa kilomitir soo soconaya, dadka naga xoog weyn waayo ee naga dulboodi karaa uusi diyaarada wax kaa qaadi waayo adoo qabiil yara oo aa ka sitaa. Maanta dowlad baa tahay, ka lacag badid, ka dad badid, ka maskax badid. Waxay nagu dhacay habaara dadka 90-gii wixii ka dambeeyey dhashay generation kaas aynu ku khasaarnay. Phobia qaba wax lagu shuban karaa, waxay doontaan iska qaadan, idea doontaan, waxay doontaan loola imanaya. Marka dalka dib difaaciisana madaxweyne maanta ku dhawaaqay, dadkan waa diyaar, waa ka baxay.
Way.
Inantaana 100 jeer baa mahadnaqay inantaasa wallahi talada haysa, Ilahay maskaxda ku tahay.
Way, aan idiin qaybiyo. Way.
Talada dumarkay ku hadhay, talada dumarkay ku hadhay niyow.
Way, aynu soo gaagaabino oo aynu qaybsano. Way, Xuseenow, su-aashaan doonaya inaad weydiiyo hadeer, inantuna waa ku jirtaa, usoo gaabi si aan Maxamed ugu gudbo. Marka laga tago Way, marka laga tago shirkan iyo waxyaabaha ka dhalan kara iyo itaalka iyo awoodda taalla halkaas iyo odaygii Geelle, markaynu ka tagno Somaliland gudaheeda qayb ka mida suldaankii guud oo kale waa tegayaa, salaadiin baa tegeysa, Cabdiraxmaan laftiisu arrintaasi qayb buu ka yahay, guddoomiyihii golaha dhexe ee xusbiga Wadani baa halkaa jooga, qurba joog baa hore u tagtay.
Inanta ku horreysiiniyo.
Miyaan beeshan dhexe lafteeda laga dhex shaqaysan oo aanay muuqan inay gacansaar la leeyihiin howlaha socda ama qayb weyn ay ka qaadanayaan? Soo dhow, kusoo dhawow Xuseen, kusoo dhawow, inoona soo koob.
Waxaan jeclaado inanta siiyo oo laakiin haddana haddaan intaa kusoo koobo, waxa weeya niyow, raggan aad sheegtay iyo magacyadan aad sheegtay, nimanka aad sheegtay oo qaar ka mida markan suldaanka ka reebay intooda kale already aan ogaanay, magaranaysa, had iyo jeer ay wax negative un oo kasoo socday for a long time, iyagoo aan cidnaba maxaa heeday matelayn oo aan qoladay matelayaan. Marka reerka ay kasoo jeedaan wax aynu iyaga weydiinanaa ma jirto. Haddaba xisbiga Wadani waxaan ku iri markii dhaweyd hadalka waad iga goysay, waxa weeyaan cid walba ujeedada meeshan ugu jirto waan gartay anigu ee meeshan Somaliland loo baabiinayo dadyowgan kaloo dhami sidaad sheegaysay, laakiin anigu ma fahmi karo wax aan ahayn maxay ahaydey. Markaa taas waxa loo baahay, taasi waa adigu sidaad markaa yeesho, waa inay dadku face gareeyaan runta oo qof waliba wuxuu yahay halkiisa abaalkiisa lagu mariyo. Marka maaragtay inanta usii daayo, anigu hadhow waan kusoo noqonayaa ee.
Way, waad mahadsan.
Aad baad mahadsanti.
Way, soo dhawow Nimcoy, adoo soo koobaya, ku soo.
Reerahan iyo afka ha laga daayo maaragtay.
Way.
Hadalkii ma fiicna in reer ha.
Way, waad mahadsantahay Xuseen, aad baad.
Reeruhu waa wada sharfan yihiin, waa wada meeshaa lama taabto.
Way, waad mahadsantahay.
Hortiyo ninkaagan cabsiyo Ciisana walaalna alaha ku sheeganaya garan waaye. Isaaq waa lagu soo
Way, isla su-aashii ku soco, siida Nimco.
Isaaq waa lagu duulaniyo ya.
Ku soco, siida.
Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha horta fariin baan u faraya, waxaan odhan lahaa madaxweyne, Waddanka xaalad dagaal geli, doorasho manaamijkaad ka sheekeynaysa banaanka dhig. Intii MU soo dhacayo, waddanka la aqoonsanayo, dagaal ku soo dhacana rag iyo dumar diyaar garee. Dadka iskuullada ka baxay aid wixii ka sarreeya ilaa aid, ciidamada qaranka hala qoro, dadka hala tababaro. Maanta 36,000 oo 37,000 oo dhalinyara kasoo baxday, adu 20,000 oo raga waa la helayaayoo kale. Somaliland inta khasaaraha lagu qabaa waxa weeyaan dadkii waaweynaa ee dadka reer Somaliland hor kici lahaa ayaaba hunguri noqday oo hunguri ka sheekeynay, hunguri u dhaqaaqay. Haddii uu suldaanka ina suldaanka Ciidagale, suldaanka reer Sheekh Isxaaq la yidhaha, hadduu tagana dee waxaan ku uri Somaliland ba ha gariirto oo ha la yidhahdo bartaa nagaga tag, ma garatay? Suldaan iyo oday toona uma baahnin. Wadankan waa lagu soo duulay, reer Sheekh Isxaaq waa lagu soo duulay. Waa ragga reer Sheekh Isxaaq waxaa leeyahay niyow, xusbina garan mayno, macaarida wax kalena garan mayne. Xitaa Muuse haddayna noqonaynuuna Muuse xitaa xilkii hayn karaynuuna odhan karayn dagaalka hala gala, hadduuna odhan karayn awalba gudiyeynu lahaan jirnay reer Sheekh Isxaaqe. Warniyow badda iskeena reer Sheekh Isxaaqow. Arrinkan waa arrin fara badan, waa arrin 15 sane laga shaqaynayay. Jabuutina waaba xaafad maalin quraataynu ku fulannahay, Canfar baynu gacanta ka saari karnaa. Hadduu Ciise qabsan waayo inankooda kibre shaadhka weyne, in badan baynu ciid iyo niis iyo laaluushba bixinay, bixin mayne. Ama aynu wada dhimano oo halayna buufiyo, ama aan waddankeena banaanka joojino. Dagaalku wax faa'iido badan buu leeyahay, khasaare badanna uu leeyahay. Faa'iido badan buu leeyahay oo dad badan oo la dhoobdhoobayey oo gacmaha lacag looga buuxinaya banaanka istaagi oo waxayna lahayn qaadan jiray. Khasaare badanna uu leeyahay, rag dhimasho badan buu leeyahay. War waa la dhalanaya, waa la dhimanayaa. Reer Sheekh Isxaaqo, waddankan dagaal baa ku socda sanadkaasi intuuna dhammaanin, hawl badan baa socota.
Reer Somaliland, reer Somaliland ay ku socota.
Waa reer Somaliland dooni mayno aboodi reer Somaliland.
Way.
Somaliland waa waxaan hodayba, maxaa kugu dhacay niyo? Waa waxaan hoday weeyaan Somaliland laftigeeda. Maxaa ka joogtaa? Bal iminka waad arkaysay nimanka soo dhigayay, maxaan ku idhahdaa, Somaliland hala baabi'iyo, Somaliland hala baabi'iyo ahayd filimkuwa afkan bay ku hagaajisanayaan. Cidda la hubeynaya ee la doonaya in la hubeeyo so dhinacaa ma aha. So meesha shay la hubeynaya dhinacaa ma ahayn. Cidda la doonayo dhulkeeda laga qaato, badaheega iyo hawlaheega iyo ganacsigeega laga qaataa, so wadankaa isku xidhan reer Sheekh Isxaaqun maaha. Reer keliya to intaa isku xidhan reer Sheekh Isxaaqi may jirtaa Somaliland, Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay anugu, war ciddana jecel reer Somaliland ha nagu soo biirto wadanka, waa hala hubeeyo, hana la geliyo. Madaxweynaha laftigiisa jilicsane niyo bal in dadkus quraan saaro, hala hubeeyo macal dhalinyarta, tababar degdego 6 biloodaha loo diro. Hadday Jabuuti tahay iyo hadday meel kasta tahay, waan ku filanahay. Inna way dhimanaysaa, inna way dhimanaysaa ummadda reer Somaliland, ma garata?
Aad iyo aad.
Markii hore
Aad iyo aad.
Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Way, aad iyo aad bay Nimca umahadsan tahay. Habeenku waa ku wacnaad. Way, Maxamedow, isla su-aashii adoo inoo soo koobaya ku soco.
Su-aashan dadkan la leeyahay waxay tegayaan Jabuuti miya?
Absolutely. Somaliland miyaan iyaga beesha dhexe lafteeda aan laga dhex shaqaysan oo aanay muuqan arrintaas?
Laga dhex shaqaysanaya. Waxaad eegtaa un imanka hareeraha saddexda dowladahan xuduudda la leenay, Jabuuti iyo Ethiopia iyo meesha Xamar ee failed stateka ah, mucaaridkooda saddexdaa dalba waxaa systemkaa u dhisan ayay raacsan yihiin. Jabuutida imanka aad arkayso 50 sano waa rubuc qarni oo ninkaasi abuse garanaya isagii adeerkiisii ka horreeyey. Reerka uu yahay mucaaradka ku ah ma ogola oon ka ahayn Canfarta dable, ma ogola in ay Somaliland hesho ictiraaf, ma ogola in Somaliland Berbera ay ka shaqaysato, ma ogola in dowlad ay noqoto muxuu ahaye Somaliland. Waa mucaaradkoodii joogay dibadda ee wareegayay. Kadalik Xamarna waa saasi lahayd. Kuwa ugu liita, kuwa ugu xun ay ugu neceb yihiin waa Al-Shabaab, way ka soo horjeedaan. Waxaa qura ay heshiiska ku yihiin nimankaa la yidhahdo Soomaalidii Talyaanigu haysan jiray ee failed stateka ah, waxay heshiis ku yihiin oo keliya waxa weye waa dubinta Somaliland. Waana waxay ilaa maalintii calanka la qaatay saas ubay ahayn. Waayo nidaamkaasi Ethiopia waa saasi lahayd, mucaarad bay leeyihiin ku dibad jooga iyo ku guda jooga. Nin qura oo diidan ma jiro maanta in Somaliland ay Etoobiya ay cilaaqaad la samaysato oo ay ka hesho muxuu ahaye meel ay ciidamada badda ay geysato iyo xidhiidh baa mushtar. Nin qura oo Etoobiyaan oo diida ma jiro, ama ha ka soo horjeedo ama meel ka soo horjeedo. Kilalada Etoobiya oo dhan dhammaantood oon ka ahayn kaa Soomaalidu sheegatay ee ay joogaan qolada kuwa in Cagjar hebel muxuu Mustafa Hebel Cagjarkaas, intaad aragtay kilalada oo dhan waxay raacsan yihiin Etoobiya warkeeda. Marka Soomaali baa kaa soo horjeeda oo ku mucaarida, Jabuuti baa ku mucaarida. Marka dadkan aan leenahay waa dadkeennii, waxaan kaasa waa in la iska iloobaa, iyagoo kuma idhahdeen waxa weeye dadkeennii. Marka waa loo odhanay dadkeennii waxa weeye danaan kala leenahay, dal walba dantiisu wataa. Kuwa baxayana leeyahay way baxayaan, hadday timaadana hala xidho. Waa sii kuwii berigii shirkii Cartoo kalaha, waa in jeelka la geeyaa, waa in jeelka la geeyaa, waa in jeelka la geeyaa oo lagu dhawaaqaa inaan balla xaalad tawaari, emergency state la galay, waqti dagaal, oo wixii Jabuuti tagaa sidii Xamar oo kale waa in la xidhaa, ama mucaarada ha sheegto ama oda dhaqameed ha sheegto. Dhinacigalba waa kii berigii xidhay markay kasoo degeen Berbera nimankii xaabiniyay noo soo qaaday 4.5-ka ee noo bixiyay dir waqooyi, waa tii teedihu. Marka waxay u baahan tahay Somaliland inay ka bareerdho. Dowladda maanta joogtana waa inay warkeeda caddaysaa, waayo maaha inay hoosaasiso dadka, maaha carruurta iyo dumarka. Tii nagu dhacday berigii Laascaanood kale lama rabo inay mar dambe dhacdo. Intaas baan kusoo gabagabayn lahaa.
Waa tahay. Waay Carrabe, isla su-aashii.
Su-aashii igu soo celi, waa yar mashquule.
Waaye, marka laga tago waxa weeye shirka la qabanayo isbahaysiga dadka Somaliland ka soo horjeeda, miyaysan haddeer u muuqanayn in isla beesha dhexe lafteeda laga dhex shaqaystay oo ay iyaga laftooda waxa weeye hagayaasha iyo u shaqeeyayaasha iyo kuwa waxa weeye hawshaa riixaya ee wakiilka ahay ay qeyb siyaasiyiin oo madax dhaqameeda oo beesha dhexe oo xusbi yihiin? Miyaanay arrintaasi wax weeye fududaynayn horay muuqan haddeer?
Horta abti, maalintiisuu kee dambaysay waxaan lahaa waad ogey, war shahaar baa lagu weynyahay xisbiyaa ku lahaa ee dadka waxaa wanaagsan in midnimo doon iyo Somaliland loo dagaalo la iskaga soo horjeesto. Ma xasuustaa kelmadda?
Aad iyo aad ku soo.
Wixii halkaa tagaa dee midnimadii way dhaaftay, burburin bay gaadhay. Ninka burburintaada ka shaqaynaya dee shirku ugu yeedho kule kaale gurigaaga ila gur oo ila burburi, dee ninkii ka yeelaa cadowga muxuu inoo dhaamaa?
Waa tahay, waay, waa garta.
Marka eeg, waxa weeyaan hadda nimay inagu eeg, war horta Somaliland haddaynu nahay nimayo Somaliland anu cid reerna kama xigsan, reerna ma necbi. War Somaliland, Soomaali oo dhan intay suuqaa tagtay baad saamaxday ilaa Jabuuti baa dadkii laga soo masaafirinayey la leynayay. 1986 waxay kuu sheegay arday dhagax tuurisan oo dugsi dhexaa tagto, UNT tagtay, u dhexda ka soo qabtay oo Siyaad Barre dhow la dilay. Habta haddaba inaga waxay naga khaldan yihiin nimayo. Sababta waxay naga khaldan yihiin, inaga waxay noqonay ummad aan lahayn cid walba waa walaalkayo. War anigoo bareero cadowgaagiyo bab kuu soo wataa yar leen waa walaalkay. No, war dhulka madaasaa neceba waa dadka walaalahayo, si kale ha lagu eego. No, war qofku ilaahu buu isaaq noqdo, ilaahu buu aabbahay noqdo, ninkii jiritaanka Somaliland ka soo horjeedaa waa cadowgeyna, ama isaaq ha noqdo ama qabiil kale oo Soomaalida ha noqdo, iyo laga badheedhaa wanaagsan oo wax laga qabto.
Maxaa hortaagan markaa in laga baray? Maxaa hortaagan? Xukuumaddii way arkaysaa, shacabki waa arkayaan, xagee salaadu ka xidhmi laaday marka?
Horta salaadu waxay ka xidhmi lahayd generationkii 1990gii badan dadka ugu dhalan, wixii ka dambeeya dalka ugu badan waa generation gebigaba maskaxa laga qabsaday oo waxay ka fekereen bac baa ku xidhan, bac ayaa ku xidhan, garan waxay tahay waxa Ilaahay tusay kan jaarkiisa ee guriga la degan iyo aabihii hooyadii ugu necbi ya falkan iyo fool ma dhaqaniyo. Eeg, wixii nimayo dowladnimadiina shaqayso oo inaad la kala amar qaato oo xoogu shaqo. Horta ictiraafkii inagu nagu raagay, Ilaahay kaa inoo soo dedejiyo. Ethiopia waa in laguna barashar ku saara wax in hore loo dhameeyo. Dalka wadaadkiisa dee maanta madaxweyne waa kii shirka Khamiis la dhigay, sababtii Arbacadu ka dhigay, maantu ka dhigay, waa kii dee yidhi waa in dalka la difaacaya, difaac dalka waa lagu dhawaaqay. Marka nin walba dhinacaaga qabso, amarka dib madaxweynaha la qaataa diyaar male, difaac dalka loo gelaya.
Waa
Wax kale ma jiro, taa kale Ma jirto, waa walaalahaya iyo kuwan waa caynkan.
Waay.
War waxaas hadallada jilicsan wana banaanimayo.
Waay, bal waxaynu doonaynaa markaa inaynu isla eegno.
Dadka qaar baa jira baxal wax ku fahma inuu gacantaadu wada shaqaysaa. Soomaali oo dhan baan saamaxday, waxaa ti waan saamaxnay ee khulafada, waxyaabaha khulafada lagu gaadho. Waxaan war Soomaali waxayna geystay waynu saamaxnay hore. War inta aan noolaada inta ka garnaaday, war aan noolaada dhulkaaga yar ka garnaaday. Marka abti maxaa jira? Taas waa last stage baynu joognaa. You have to defend ourselves. That's what it, nothing else.
Waa tahay, waxaanu doonaynaa bal markaa inaynu yaro eegno. Caraalo, ma samayn karaysaa dhinaca shaashadda ee sida Maxamed oo kale inaan kaa soo qabto? Waxaan doonayaa bal inaynu yaro eegno shirkan laftiisa. Waxaa ka hadlay nimankii Majeerteen ee wasiirada iyo ahaan jiray, weliba hormoodkana ka ahaa qoladii G21 la odhan jiray. Arrintaa aad bay uga soo horjeesteen shirkaa uu Geel la qabanayo. Waxay yidhahdeen haddii Somaliland ay burburto, cidda ku xigtaa waa annaga. Marka waxay dalbanayaan, weliba xukuumaddeena ay ka dalbanayaan xiriir rasmiya iyo wada shaqayn la yeesho. Bal arrintaas inuu yaro dul istaagi doonaa. Markaa dhinaca kale usoo wareeg, shaashaddaa kaa soo qabtay saan idin yara dhegeysiyo.
Okay, waa shaashad.
Waay, Maxamedow, waxaan doonaya bal inaan ku yaro dhegeysiyo arrintaas inuu yaro dul istaagno. Bal halkan ila yaro dhegeysaad.
Qof kasta qalin iyo buug dhexeeyana aanu meel iska dhigno. Laascaano Firdhiya markuu soo noqdo hadalka caawa document garaysta, qof kasta qalin iyo buug ha ku qorto. Guumays buu degayaa, dagaalka gal baa la leeyahay. Guumays buu tegi doonaa, Ceeligaabana ciidan buu u diri doonaa, waana miduu eedi lahaa. Wuxuuna oran doonaa waa diidnay, hal sanaanu nabad baryanay, nabadiina waa nala ka diiday. Xabad buuna inuu bilaabo baa lasoo amraya, Xasanna soo amraya, ninkaana soo amraya. Waxa la isku haya keliya waxa weeye hadda ha la aqoonsado, markay aqoonsadaan baa xabadda bilaabaya, iyo maya xabadda bilow, xabadda dhexdeedaan kugu aqoonsanaynaa. Horta waxa caawa Jabuuti la isku hayo oo meesha yaalla waa intaa. Ee qorshuhu waa Somaliland hala burburiyo, xagga ha lagaga bilaabo Samaroon iyo Ciise, xagga nimanka ha kaga soo bilaabay, Al-Shabaab waa loo diyaariyey, ha la soo geliyo, kabacdina Puntland ku xijino. Sideeda labadaa maana dhibay aan meesha ka saarno. Soomaaliya annagaa iska cunayna marka Jabuuti iyo Muqdisho. Horta qorshaha la ogaada, dad baa waxay aaminsan yihiin Isaaq iyo Majeertaan Somaliland iyo Puntland bay yidhahdaan. Puntland iyo Somaliland waa isku duruuf, waana isku dan. Dhallinyaradii hadda soo kacay ogaada ama ha ogaanina, waxaan isku dan u nahay, isku duruuf u nahay. Dee waxyaaba iska dhacdhacayo hadda colaadahan qabaa'ilka isku bedelay mooye, wax meesha ka dhacay dagaal qabiil buu ahaa, maamulla ma ahayn. Oo meesha ka dhacay marka laga reebo, wax waa dhici jireen, waana isdhex mari jirnay. Babuleshku isku dad buu ahaa, waa la kala ganacsan jiray, dadku waa isku dhex jiray, ehel baa la ahaa. Annaga haddii Firdhiya waxaa la yimaado ma yeeli doono arrinta. Ciidamada meesha naga jooga waxay ka hortegi doonaan wax kasta oo mandaqada iyo geeska iyo annagii Somaliland dhexdayada colaad ka abuurayo, meel kale laga soo abaabulay, ma aqbalayno. Haddaan idin sheegin, mana soconayso. Degad iyo rasaas lala soo degayo aanu soo dejinayno oo aan Somaliland ku dhibaataynaynana ma jirto. Isaaq in la isku dhufto ma rabno, Samaroon iyo Isaaq in la isku dhufto ma rabno. Muuse waxaa la rabaa inuu shaqeeyo, inuu annagana soo dhoweeyo, inaan wada hadalno. Hadday xataa fursan weydo, Samaroon iyo Ciise laftigooda waa in laga dhex qareeyaa, waayo wuxuu adeegsanayo oo rabo inuu Somaliland ku burburiyo waa iyaga. Conflict waa in wax badan meelo badan dabka laga shidaa, waa in Canfarta la iskaashadaa. Ethiopia waa in si rasmiya uu wafdi ballaaran Muuse ugu diraa oo yidhahda haddaan wax kala seexanay si dhaba noola shaqeeya, haddii kale noo sheega, warkiina caddeeya, warkiina caddeeya. Maxay tahay waxaan annaga dushayada lagu shirayaayo la isku haystaa? Marka wax badanna waa isaga kula ogaadana, Soomaaliya oo dhan baan hubka ka joojin karnaa annagii Somaliland haddaan iskaashanay. Yemen baa hubka Soomaaliya laga keenaa, qabaa'il wadadoo dhan baa xiran karnaa haddaan iskaashanay. Wax gudbi kara iyo wax koonfur gudbi kara iyo wax magaciisa gudbi kara midna ma jiro. Innagoo wada shaqayna keliya bay ku xiran tahay. Boosaaso iyo Berbere inta u dhaxaysa buu maraa waxa Yemen laga keeno. Al-Shabaab kan u yimaada halkaas ka yimaada, Yemen buu ka yimaada. Annagu
Weliba Eliis inteed u jirtaa Andani iyo dadkaas madaxda inteed u jirtaa?
Way, intaanan Maxamedoodi siin, dhinaca iyaga laftooda, qolooyinka Firdhiye uu sheeganayo, iyaga laftooda in yar idin dhegeysiiya, kadib labadiina aad kusoo wareejinaya. Bal halkan hadday la yara dhegeysi.
Puntland wuxuu aaminsan yahay marka walaalkaa Dhulbahanta uu gumoobo maad wax ka goyn kartaa, wax lagu weydiinaya, laakiin hadday gobonnimo haystaan oo niman state le ay noqdaan, waad hagaasaysaa, daaqada kaga baxaysa buu aaminsan yahay. Period. Markaasay bay aaminsan yahay malaynaysaa. Sodohbaa waxay tidhi, Cumar oo aan dhammayo, waxay tidhi iyadoo inanteeda jecleed inay taranto oo ay carruur ayeeyo u noqoto oo ay waalidkuna iska jecel carruurta, ayaa waxay tidhi, inay yahow oofaha weyne, inantaydaa kamaadin ma dhalin waayine kuwa daa'imanta malaynaysaa aheed caalwaabay aheed in caasimadda Puntland ee Garowe dhafoorka tamuujad lagaga qabto 17 sano, 18 sano, in Puntland dowladdii libaaxii Harti sameeyey deen inay tamadarro ahayd in tamuujad baaskood lagaga qabto maalin walba lagaga qabto madaxtooyada Puntland lagaga qabto waaye baad moodayseen? Maya, loo arkayey faa'iida loo arkay halkaa in la fadhiyo gudayntaada ayaa loo arkayey in saame lagu helayo markhaatigiisu fogeeya. Markii tamuujadii lagaga hayay Puntland lagaga hayay wixii la odhan jiray lagaga hayay la qaaday 2023 August 25 saaxada uga baxeen siyaasiyiintii Puntland, maxay hoos u dhac weyn ay u timi? Aad filatid, aamintid iyadoo saxa oo xadiis ah oo aad mudin aayad Qur'aan Ilaahay kusoo dejiyay baa lagu horkeenaya. Waa sababta maanta iyadoo cadawyo kale oo siyaasadeed ilaa marmar ilaa mar haddaad siyaasad iibinaysid oo aad business politician aad tahay oo siyaasadda ka ganacsatid, meelo badan aad furma ka samaysan, aad ka samaysan, waxaan aad ka sii aad baaraditid, meelo badan aad waxway xidhiidh la leedahay, wax kale werwareejisid, aad baagaab samaysatid, aad garbay samaysatid ayaa loo baahan. Puntland ee maanta jooga Siciid Cabdilaadir baa ku hogaamiya ciwaanka hadda halka kusoo qorteen, reer Puntland kusoo qorteen, siyaasadda ku hogaamiya. Maanta uu ugu bixinayaa billions of dollar in lala dagaalamo SSC Khaatumo.
Waay, nimankii Firdhiyana waxay leeyihiin Puntland baa nala dagaalamaysa. Nimankii Majeertana waxay leedahay inaynu inagu noolaano Puntland jirto waa inay Somaliland jirtaa, haddii kale haddii iyaga la soconayna waa layna cunaya. Maxay Puntland ka shakiday? Maxamedo, ku soo maxaa u baxay?
Puntland iyadu waxay ka soo horjeedaa nidaamkii markii hore awalna waa tii oran jirtay waxa waa irar Soomaaliya waxa inkaas. Haddii waxaa isku soo haray Xasan Gurguurtay iyo waxaa isku soo haray Ismaaciil Cumar Geele. Marka iyadu waxay u aragtaa wixii halkaa taga inay cadowgooda yihiin, oo matalan dee ninkan marka la leeyahay Firdhiyaha isagu waa nin iska dalabaabaya, siyaasadnaba wuxuu ka fahansanyay ma jiro. Haddeer iyadu waxa ay dareentay existencekeeda, jiritaankeedu ay ka bacowday oo isleedahay meesha khalqa haddii lagu rido Somaliland aday ku cuni doonaan labadani. Labada waxaan ka hadlay waxa weeye waa Geele iyo waa Gurguurte, oo iyadu waa fiintaa kasii cabsi qabta maxaan ku rahay fooraha soo socda iyo dabeysha iyo roobka. Marka Puntland horta teedu waa taa. Dee waxay tiraaho aynu shiraakowna Somalilandna wax ka dhexayn karaa iska yar, wax dee isu dhigmana maaha. Iyadu waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Dadka Puntland waa Majeerteenia markuu leeyahay Faysal Cali Waraabe waa Majeerteenia, waxa weeye runtii. Marka Puntland lafteeda magaca lagu soo celcelinaya xataa in loo sameeyo maaha dacaaye, in loo sameeyo maaha muti suuqgeyn muti, waa Majeerteenia, waa Majeerteenia danteeda waa taqaanaa. Marka kan la leeyahay Firdhiyaha waa nin ay ku shaqaysanayaan oo isleeyihiin maaragtay labadani ku xuuqiya Somaliland. Somalilandna waxay ka qaadeen ma jiro. Tan uu ka hadlayi lahaa Ciisiyageeda Bursigana aynu kicino, waa nin aan aqoon lahayn dadka Ciisiyageeda Bursiga, aqoon male kan Majeerteen. Bursigu dad maaha balaayo lagu ogay, waa dad degan, waa dad yaqaan dantooda, dalkooda ilaashada oo Somaliland darasa. Qaar badan oo Somaliland sheegto oo kamid ah beesha dhaxana way ka horreeyaan xaqiiqdii, way ka Somalilandsan yihiin, waana ka wadan jecel yihiin, waana ka caqli badan yihiin qaar badan oo kamid ah muxuu ahay beesha dhexe. Meesha doonaha jooga, ba bari ha jooga, ba galbeed ha joogay, waa dad waxa weeye dantooda yaqaan oo Somalilandnimada aaminsan, dowladnimada macnaheeda fahansan oo aad u yaqaana. Qolada Ciise ay noqotay majoritygoodu waa qolo kasoo horjeeda oo mucaarid ah, kasoo horjeeda muxuu ahaye ninka la yidhaha Ina Geele, Ismaaciil Geele. Marka iyo waxay isleeyihiin tii qabyaaladu baa qaado oo isleeyihiin abuurtay, waxaa lagu soo duulay Ciise, laakiin mucaarad ballaaran bay leeyihiin, waana kuwa ka ridanaya oo kuwa muxuu ahaye magaalada sheegta agaarkeeda intii ilaa wixii ku sugan ilaa Ethiopia, waa kuwa sheegta fuurlabaha. Marka way kasoo horjeedaan. Marka dad ma aha ninka Majeertaan aqoon ma laha Ciise Gadabuursi, aqoon uu leeyahay total mashiisa Jabuuti. Isagu baqaha uu qabaa waxa weeye Somaliland haddii laga soo jeesta iyo haddii waa kale ilaa Ethiopia ha lala hadlo oo MOU-da hor ha loo fasaxo. Marka jiritaankiisu boortale kale ka hadlayaan, waanu bacoobay, xaqna uu leeyahay, waana wax la garan kara mogti, waayo dee ma aha nidaam cago badan ku taagan, maaha dad cashuurta urursada, maaha dowlad muxuu ahay nidaamkeeda uu yahay ciidan midaysan oo ciidan qaran leh oo nabadgelyada ilaasha. Waa beela iyagu wadayaalu qolada Majeerteenku. Qolada Majeerteeniya maaha dowlad, maamul goboleed xitaa wax dhowna maaha. Waxa ka nidaam wanaagsan nimanka xitaa lagu dhaho Koonfur Galbeed ayaa kun kor ka horeeya oo beri dhowna noqon doona maamul goboleedka Soomaaliya ugu xoog badan. Intaas baa loo lahaa.
Waay, Caraale, isla su-aashii mise waa kugu celiya? Caraale, may maqashaa? Maqal ma jiraa?
Caraale ku jira, malaha miyid buu ku jiraa.
Muudka ka bax, muud baad ku jirta.
Amiid kaga soo baxay.
Caraalo, muud ka bax.
Waxaad ka warantaa aragow intayna sugayno.
Waay, ku soo.
Information aan kala qaadanay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ahaa Geeska Afrika, khaasatan Ethiopia. Ninkii Abiy waa ka Sudan maraya, waa ka Port Sudan tegey, caasimada meelgaalka Sudan. Ninbaa hadla la yidhahdo Jacfar, muxuu ahaye, la yidhahdo Badru, oo isla Ethiopia qolada khaarijiyadda la hadashay Jabuuti. Waftigii Somaliland ee lalahaa isna wuxuu ku jiraa qabanqaabadii oo u baxaya hawshii MOU-dii ilaa Emiratekii. Wax muxuu ahaye, wax iclaan ah, wax muxuu ahaye akhbaar oo hayso oo aad nala wadaagi lahayd?
Waa tahay, waa idinla wadaagay, inkastoo iyo feedbacka meel xaggaasa iga yimid ay aad iga cawdeen, fahantay, oo ay yidhaahdeen arrimahaas inta hawshaasi dhammaanayso waxaanu doonaynaa inaanad ka hadal, laakiin waanu yaro dul istaagi doonaa arrintaa lafteeda. Caraalo, may maqashaa? Caraale, waayo odayga dhinaca kale aan ka soo qabto. Waay, waxaan filayaa oo maqlaayay, sorry, aan soo qabtayso, waa maqlaayay odayga.
Oo kuma
Horta noo dhawaa intaan isagoo dhigin inoo shac inooga sii.
Waay, arrintaas waxa weeyaan horta wafdigii hordhac ahaa waxay baxeen shalay bay baxeen. Nambarkooda ma doonayo inaan sheego, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ayaa hogaaminayey. Marka arrintaasi waxaanu rajaynaynaa, waanaga halkaa kusoo qoray, inkastoo arrintaasi waxa weeye aad looga cawday, laakiin ummadda waxaanu u sheegaynaa keliya hawshaasi inay already dhammaatay. Waxaynu sugaynaa waxa weeyaanuun ceremonygaasi la qabanayo. Arrinta Waa ku maqlayaa, soo
May maqashaa? Ah, bas waay.
Waay.
Maxaa
Xaala, may maqashaa?
Su'aasha maxaa Puntland baan Arrinta Puntland miya?
Puntland. Puntland way ka soo horjeesatay shirkii lagu qabanayay meesha Jabuuti la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen haddii Somaliland la soo cuno innagaa ku xignaa. Maxay Puntland ka shakiday?
Puntland horta iyadu Jabuuti way ogtahay inaan dan Soomaalidu wadanin, way fahansan yihiin iyo ay tahay aan noolaada keligay oo Soomaali ha baabaado. Laakiin Puntland iyada lafteedu Somaliland inay noolaato ma rabo. Waayo ninkii hadda wuxuu ku yidhi xabadda dhafuur kaga taagnayd yoocada ninka joog haddaan soo gaadhno oo Somaliland gaadho, wuxuu ogyahay Garowe inaad xabad ku hayso. Never inuu Somaliland ogolaado Puntland, ha ka biqin, han u malaynin. Marka iyadu danteeday hadlaysaa, laakiin dan Somaliland kuma wadato. Somaliland maxay iska kaashan karnaa inagu? Puntland hore iyagaa diiday, soo maaha? Iyagaa tola ayay lacagta ugu badan iyo ragga ugu badan iyo kharashka ugu badan iyo rasaasta ugu badan iyagaa bixiya, lagugula dagaalamay, lagugu dilayay. Maanta waxay wadeen opposite iyaga ku noqday, against ku noqday, isoo raaca. No, wax laala wax iska kaashanayno iyo waxna soo dhex maraya iyo sidaynu isu aaminaynaa yar, ismaba aamini karno. No, maba is aamini karna qaba anugu, waana ka baxay.
Waayahay, mararka qaarkood cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Daahir Riyaale, Puntland iyagoo Cabdullaahi Yuusuf adogeyd wixii ka dhacay madaxtooyada Laascaanood, xabad xitaa madaxweynaha la sigay, haddana way la shaqaynayeen marka dambe si arrintaas waxa weeye looga saaro maamulkii markaas sida ay dibad wareegga ahaa ee lagu dhawaaqay, weliba Ingiriis Maraykanka lagaga dhawaaqay. Maxaa diidaya in waktigan Muuse Bixi isaga laftiisu albaabkaasi iska soo xidho, iyagoo gacansaar la yeesho, maadaama ay u arkayaan jiritaanka Garowe iyo Hargeysa labadaba inay khatar ku jiraan, laakiin iyagu keeneen ofarka? Miyaan ahayn fursad markaasi bannaan oo laga shaqaysiin karayo? Maxamed Caraalo, horta ku soco adigu, dabeetana Maxamed aan u dhiib.
Abta horta waa
Caraalo, muud baad gashay. Waay, Maxamed, ku soco intuu u hagaagayso.
Ah, carraal miyuu kale, okay. In yow in tan in Puntland ama Chechnya, dee saan kuu sheegay, horta jiritaankoodii bay ka bacoobeen iyagu. In dagaalkii ka dhacay soo baray sanad iyo dheeraad ka hor ka dhacay, waxaa horta abaabulay iyaga ahaayeen, wax kale uma abaabuline. Dhulbahante qayb kamidii dee waa tii iska aamintay Somaliland, qayb kale waa tii meelaha horwareegi jirtay. Marka runtii nimanka basbaasiyey horta waa iyaga, wax kale uma basbaasiyeen. Waxay diidayaan in kow in Dhulbahanta uu ku noqdo dee niman nidaam dowladeed yeesha oo iyaga challenge gareeya marka noqoto waxaan la isku idhaahna hartiga amba daaroodba guud ahaantood, oo inay fahansiiyaan bay diidayaan. Somalilandna taasay baraysa Dhulbahanta runtii, oo waxay lahayd dad noqdo dowlad samaysta aad ka mid tihiin oo Somalilandna, oo waxay barayeen dowladnimada oo nidaamkay barayeen in biyaha loo macaaneeyo, in iskuul la tago, in caafimaad la helo, in muxuu ahay dowladnimo la helo, in deganaansho la helo, in nabad la helo. Marka ma rabaan muxuu labada Majeerteenku, Majeerteeniya ma rabaan in Dhulbahantuhu ay ka hoos baxaan, inay u taliyaan bay doonayaan, oo aanay dowlad noqon amba iskood inay u noqdaan amba Somaliland inay barto marnaba ma rabaan. Horta ta iyaga ay diideen waa taa wey tahay taan u baahan inaynu fahanno. Horta taa weeye, Dhulbaanta inuu ka hoos baxa ma doonayo, ama waxaan idhahan hartiga iyagii Warsangalowga inay labadaba u taliyaan bay doonayaan Majeerteenku. Tan haddeer timidna waxay isleeyihiin yaanay wax idinku noqon oo yaanay wax noqono, yaanay raacin kuwan kale. Innagu wax kale kama rabna iyaga, inagoo odhan baa xulufo aan laba gelin iyo midnaba oo aan xitaa ilaa heerkaba laba gaarin kuwa Majeerteenka ayaba iska xiri karaan. Waayo qoladan la yidhaahdo SSC waxay ku xiran tahay Xamar, iminkana waa tan Xamarna waxa geeyun Xamarna imanka iyaduma geysay Jabuuti horta saa ku ogo. Marka waxaad ogaataa un inay mar walba iyagu qolada Majeerteenku diidan yihiin inay kuwan ka hoos baxaan, waayo dee guriga kugu dhegan haddii lagu soo fadhiisto hawsheeda leedahay. Waxay diidayaan iyagu marka in qolada Xamar ay soo fadhiistaan halka iyo dee Jabuutiba ay burburiyaan. Horta marka jiritaankooda ayaa iyaga ay baqaha ay geliyey oo baceeyey.
Innaga laakiin wax lagu soo kordhin karaa ma jiro. Iyagaa iskood xitaa inagoon weydiisan baba ayaaba iskeed ayaaba u shaqeynayaan oo ay ka xidhanayaan, waana ka xidhaan meesha oo Garowe ma tagaan. Waaye wax damba wixii dhacay dambana meelay geen doonaan mooye dhaawacooda u malayn maayo inay sii hore ahaan doonto. Waayo iminka mashaakilku cadow buu arkaa. Dhulbaanta waanay literal waanay gumaystaan, waanay gumaynayaan. Oo dee inuu Ilaahay ka hoos saaro waa laga yaaba, laakiinse way baabiinayaan. Muxuu majeertaanku yeeli maaya, way majeertaanku madaxay ka tog labadaba. Intaasaan kusoo yimaado.
Halo, waa soo noqday. Soo dhow, mud baad gashay, soo dhow.
Telefoon baa dhaman abti yaraan lahaada.
Waay, ku soco.
Eeg abti, reerkan Majeerteen la yidhaahdaa aduu cadaawadu maad qabnin. Nimankan bamkan qarxiyey ee intaa leekaysiiyey ee Dhulbaante ka dhaadhiciyey waa laydi gumaysta, waa iyaga. Iyaguna waxay cadaawad u arkaan nimka ninkii hadday kelmad buu yidhaan weli igu mudan. Xabadda dhafoorka lagaa habiyo yoocada haddaad soo gaadha, xabadda dhafoorka lagaa hayo isaga mar raba inaad yoocada timaado, xabadii ba iska darkuye. Marka nin jiritaanka Somaliland ma ogola, maxaad kala shaqaysan? Maxayna dhex mari karaa? Innagu waxaynu dhex mari karaa qofkii jiritaankaaga ogol aad wax la qaybsan kartaa.
Waad.
Jabuutina iyada cadu inoo aragta, waxaynu inagu rabnaa waa 30% haddaynu ugu badanno, intaasay naga badan ba.
Waad.
Dadkan inaad noolaata laguma ogola. Reality ma rabtaa in Ilaahay baa ku dejiyey meel istaraatiijiya oo meel walba u dhow oo hawo wanaagsan. Dad Ilaahay kartina buu ku siiyey, mutacalimiin buu ku siiyey, servicekay u baahnaayeen kambaniyada dalkaaga laga helaya, wax walbaa laga helaya, shaqaalihii, hawadii oo ka fiican, wax kasta. Juqraafikani Puntlandba way u yeelan lahayd. Maxay Dubai, Abu Dhabi, Dubai World dekedeeda xitaa lama dhisay, ku wareejiyeen because faa'iido male, waxay soo kordhinaysaan jirin. Marka waxa weeyaan dadkan inaad noolaato ma ogola qofna inay Somaliland iska daaye. Inaan inagu noolaana inuu Soomaali 90% ma ogola. Runtaasa qaybsanahay. Marka nimanka niyow inaguna aan iska dayno walaal walaal talo hadda laga bilaabo aanu u diyaar garowno san isu difaacnayn.
Waan gartay.
Ah, gawdhe.
Waay.
Eeg, hadda dadku wuxuu isugu bararay Isaaq nacayb.
Waad.
Isaaq nacayb ayaa dadka hadda ku wada beermay. Dadka inta Isaaqa nacayb niyow anana aynu necbaano xabad kaga jawaabno intaaba.
Waad.
Iminka Samaroonka Cali Baxar ninka laga sheegaya waa reer Houston, isku magaalaana wari.
Waay.
Waxaan aqaanay muddo 8 sanaa in dhawood maarag ka hor bay igu dambeysay.
Waay.
Okay, eeg, Cali oo kale anigu fikraddan qabo, lacag buu doonay ku sameeya meeshan, lacag ka soo samayso. Nin dagaalamay qori qaadanayna maaha. Xitaa ifan himself inan yar buu madow ka dhalay baa jirta, uu madow ka dhalay oo isagaa kiniisadda geeya intuu reer Borama ubadkiina wuxuu qabanaya.
Waay.
Inantiisa horta inantiisaa ka daayo kiniisaddu geenay isagu.
Waay, wixii beer Soomaali waay.
Marka dadka noocaasa Dadka noocaasa cadaawad baa inaan keentay, dadka nacayb baa isu keenay. Nacaybka inaguna iyayna kalgacal ugu jawaabina, aanu tusno nacaybka. Aruntaasaan aaminsanahay.
Waay, sidaa igu jir marka. Maxamedow, waad iila sugaysaa WhatsAppka, soo dhow. Calaykum asalaam.
Horta waxaa bashaarada Somaliland u ah in Soomaali oo dhan qaamaha ay soo qabsadeen, dagaalna uu fooda inagu hayo, aynu kuna dhex fadhino.
Waad.
Laakiin dadkeenu aad moodo inay iskaga tarayaan. Marka reer Somaliland oo raaxada aad ku jirtaan magaalooyinka waaweyn, maasha Allah, Allah idinku wado, laakiin laydinlama rabo. Jabuutiyadu waa taa cadaysatay, muxuu ahaa Soomaaliyadu itaalde halkuu dhigaba waa taa gudaha inoogu jirta. Marka waxaan odhan lahaa sida emergency baynu galay, isku dhagatirno macaarifkeenu weliba diidanaa wixii reer Soomaaliya oo wadanka kaga baxa, albaabada hala inoo soo xidho. Waxaynu ku jirnaa sida emergency noo iyo cadda albaabkaynu ka xidhanno, Soomaali Galbeed albaabkaynu ka xidhanno, Soomaaliyana albaabkaynu ka xidhno, weliba forever hala xidho.
Hadday wax maqlayaan reer Somaliland, wixii 15 jir ka yarina ha ka weynina ha isqoro. Muxuu ahaa security ugu dhow. Wadankani wuxuu galay xaalad dagaal, Soomaali o dhan baa ku dhagaha furo reer Somaliland. Waan ogayna raaxaysanaysaan Hargeysiya, Bardiyo, Booramiya, meel walba, laakiin waa laydin rabaa, waxba kama qaban kartaan. Marka raaxada waxay noo dambaysa iyo muxuu ahaa ixtiraamkan iyo waxaan yahay horta waddankan albaabada ha loo xidho soo ugu dhaqsaha badana, dee dowladduna inay ismasakhda maaha.
Waaye qolooyinka Soomaaliya dadkoodu inta badan mahmaahooda waxay marka qaar waxaa ka mid a waxay yidhaahdaan hadal le maa la wade, maa la wadaa. Dowladdu waxaana qabato, waxaana la sameeyo, waxaana la sameeyo. Khaatumo ama SSC ama Firdhiya tiimkiisu shalay markay dagaalamayeen min Kenya ilaa North America iyo Yurub iyo Australia, shacabka ayaa foognaa, akoonada furayey, diyaarinayey, meel walba taagnaa. Hadal maa la wade wadikan idinkuna waxa weeye Maraykan, Canada, meel walba waa joogtaan. Shacabkii uma diyaarsana dalkii in la difaaco, way daawanayaan, way falanqeynayaan, waa sheekeynayaan. Marka ma hadal baa lagu difaacaya xukuumaddu ha kacdo? Ku soco.
Maya, hadal lagu difaaci maayo, hadal lagu difaaci maayo, laakiin the realityga jooga in la isfahansiiyo, weliba dadka gudaha jooga la taabsiiya qurux badan. Markaa mucaaradkan wixii noo dhadhabaya ee beenta inoo sheegayay, iyaguba dagaalkii nagula jira. Qof baan arkaya u bixiyey oo ahaa jabhadda baarlamaanka inoo fadhida, waa runtood. Marka waxaan u dhaliba iyaguna ha cadaystaan waxay doonayaan. Dabeetana ninkii farta taagadee xabsiba ayuu waddanku leeyahay, dowladdana fadhiga dadkan iyagu fadhiya ee raaxaysanayaan. Waxaa dhahdaa 10% kuma jiraan ciidanka Somaliland. Dhalinyarada waddanku sida u leeyihiin 10% ma noqonayaan ciidanka. Marka 50% halkala maxaa dhacay? Runtana aynu isku sheegnaa dalka reer Somaliland nahay. Ama qabiil kama hadlayo, ama gobol gooniya kama hadlayo, ama magaalo gooniya kama hadlayo. Reer Somaliland baa la rabaa. Waxba yaan qorana la odhan dagaalka nagala soo qayb galo. Qorga Jibuuti waxaan maqlayle muxuu ahaa Awdal nagala soo qayb galo. No, Awdal iyo Cali iyo Egtoona ma jirto. Dhaaxay ma jeertangeliyeen muxuu ahaa dagaalka qolada bariga ah. Laakiin maanta Somaliland baa la rabaa, gudahaagaa la rabaa inay ka dhacdo. Marka intii farta lagu fiiqayana xabsiyada hala dhigo, wadankana albaabada ha loo xidho. Wax kaloo haray ma jirte, waxyaan ba la isku sheegin.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waynatu aad iyo aad bay umahadsantay. Waayi, ku soco Maxamedow, soo dhow.
Waa dhow, waxa weeye dadku horta waxay fahmi lahayihiin waxaan aynu laba caamil. Horta waa jabhad wey, jabhaduna dee iyadu buuqeedu waa badan yahay oo saas umaan ahayn waa markayna islaamta, laakiin dee imanka state baanu nahay, dowlad baanu nahay. Dowlad marka tahayna dee waa sal ballaaranta. Innagoo hangool sidana oo xuduuda taagan baynu taangiye ka furorina waa nidaamkii Afweyne. Waqtigii maaha, yes, dadku waa dadkii maaha, laakiin dowlad baynu nahay. Imaka hub baynu haysanaa, lacag baynu haysanaa, airport aynu leenahay, dhulkeeni waa secure, xuduudeeni waa secure oo xuduudo caalamiya ku yaala meesha. Marka kuwan inaga gudaha ku jira ee magacyada sheegtay ilaa ee ku dhunta dee horta qabaayilka, qabaayil bay ku dhuntaan oo yani nacasnimada kama teelay inay ku dhuntaan, waayo de si kaloo ay ku jiri karaan baan jirin oo reer hebel haddaan ka oranaya dad xisbi soo qaado, qaar baa u arkaa reer hebel, yani waxyaaba doqonnimada wati dadka ay wax ku shubteen. Laakiin maaha, waa canaasiir weeye u shaqaysa ma shisheeye iyo waajibaado shisheeye iyo nidaamyo failed states ayay u shaqeeyeen. Wax kala labahay waxay markay wax kala kari waayeen, ay keeni kari waayeen waxay ummaddu ka iibsato oo si ay kursiga u helaan, ayay qaateen mashaariica beesha waanu duminaynaa. Marka cid kasta ayaa haayaan garanaysaa, cid wala oo nacab Somaliland marka way shaqaalaysiinayaan. Marka dad jira ma aha, laakiinse inagu dowlad baanu nahay. Dowlad marka tale waxa weeye dee airport, airport iyo dikadaad leedahay, waxaad leedahay tujaar baad leedahay. Waxa weeye dad maanta cid maanta kaa xoog badan Ilaahay aan ahayn ma jiro. Cid aad u baahan tahay ma jiro, Ilaah baad u baahan tahay. Muxuu ahay 50,000 oo ciidan oo lama baala askariga inagu baa kari karna wasaarkoodii, biyahoodii iyo dowladoodii sita Soomaali maanta. Xaqiiqadu waa caynka, laakiin waxaa hubaala kuwa isla ku blackmail gareeya muxuu ahaa Somaliland, iyagu markay kursiga gaari waayeen cid kale yani muxuu ahaa u soo hogaamiya, caqligood waxay isleeyihiin dalka dhan ee intaa leeg ee saa u nidaamsan baa ayay dadku isdhexyaaci doonaan. Maya, isdhexyaaci maayo. Nin kasta isagoo ordada arki doonta oo mid walba uu Xamar u cararay sidoodii intay dabka geliyeen carruurahooda oo ay ubadkooda ay sida maxaan jeceshay intay baabi'iyaan Sida quraanjada inta baabiyaan baa hadhow iyaguna ka degi doonaa Xamar. Taariikhdu waa tiin baa soo noqonaysa. Xaqiiqduse waxa weeyaan wax alle waxay yeeli karaan ma jiro. Dawadii iyo saadkii iyo biyihii iyo hawadii iyo cirkii iyo dhulkii intii waan haysanaa. Cid wax kaa qaadaysa maanta ma jirto. Haddii cidi wax qabsanaysa, Etoobiya ku qabsan lahaa, awood kugu qabsan lahayd. Waa ogyahay shuruucda adduunka iyo khasaare iyagama gaadhay, waayo waa badoon. Badoon markay yihiin hore markay ugu suuragelay wataa miiska soo fadhiisatay, cid kastana saas bay soo fadhiisanaysaa. Kuwan qabailka ku dhumanaya leh xisbigii qabiil baa loo arkay iyo nacasadana waagaa ku bari doona, way ogaan doonaan markay ka cararaan ay Xamar ka degaan. Xaqiiqdu waa taa weeye. Hawayaan la isu dhuudhuuban, hawayaan la isu huursadaan. Kuwan baarlamaanka jooga gebigoodu waa shilamo. Hadafkooda ugu weynay iyo yani muxuu ahay, waxa ugu weynay ay gaarayaan waa shilamo, waa ayaamo wax la cuno weeye. Dad maaha hami iyo nidaam iyo dowladnimo yani u socdo maaha, amba isle wax qabsada oo dhul qabsada amase kursi qabsada maaha, waa shilamo. Waa ilmo yar oo weli guriga hooyada la leeyahay soo farxalo, oon weliga shaqa tegin, weliga raganimo aan arag, aan rag aarays arag, waxay hayaan jirin oo baasboor yar ku qanacsanay iyo waxaan dhaamin iyo hebel ku xumeeyo, hebel ku jaqsiyo, waa intaa filiinkooduba. Laakiin xabadda marka qaraxdo ee adduunku muxuu ahayey ee Bilaal eedaamo, ee malagu eedaamo, arrimahan saan ahaamaya. Ya
Waa Way Caraale, bal waxaan doonaynaa su'aalo shacabku isweydiin karaan.
horta ugu soo celiya arag.
Tusaale ahaan, waqtiyada dagaalka waa la yaqaanaa. Waxna waa wax dowladdu dee ka war hayso oo meelaha dalka lagaga soo duulayo oo dee xogteedii iyo dowladnimadii systemkeeda ku shaqaynaysa. Waxna waa wax public oo dee dadku wada arkayaan. Dagaalka dalka lagu soo qaaday maanta, sida caadiga maalinta Khamiista baa shirka goluhu dhici jiray. Maanta horaa loo soo dhigay oo iyadoo Arbaca ay ahayd baa shir isugu yimaadeen golihii. Waxay ka hadleen dalka in la difaaco iyo in doorasho la galo. Xukuumaddan lafteenu miyaanay laba gardaaq ahayn? Dalka ha la difaaciyo, doorasho ha la galo, say isu qabanaysa? Dalkii waa lagu soo duulay. Xukuumaddii may samayn abaabulkii wasiiradii waynu aragnaa. Xukuumadda xitaa shirkadii ugu dambeeyey habacsanaanta iyo warmoognimadu miyaanay dhinaca xukuumadda ahayn? Mar hadday golihii wasiiraduba marayaan doorasho iyo difaac, say isu qabanaysaa labadaas? Ku soco.
Horta abti, nimankan dalka dee haystaa way naga intelligence badan yihiin oo reality ogyihiin, wax socday ogyihiin. Dalkan waa la difaacaya, ciyaar maaha. Awalba xilkan wuu saaraa difaaca dalka, madaxweynuhu saaray xukuumaddiisa ee ka mas-uula hore waa kuu difaaciyey. Hadda waxaan u soo hadal qaadan maxay tahay? There's another threat muuqatay, soo maa? Anugu waxaan qabaa tarar dambe oona dhayalsanayaana jirin. Taradka intaana gudahaaga soo galin ba wax laga qabtaa. Dadka gudaheena ku dhuumanaya innaga meesha dhexe afka ku dhuftay dhexdeeda ayay ku jiraa cadowgu. Maaha reer walba inaan reeraha kala baagayo gowdhe.
Ku soco.
Markaa waxaan ku leeyahay, markaa waxaan leeyahay, anigu waxaan aaminsanahay in maaragtay, waxaan aaminsanahay inaan walaaltinimo dambe iyo sugid dambe aan laysan meeshii tirad laga arko ciidan la geliyo dalkaba. Aynu wada noolaano, aynu dhaqanno, aynu weligeed yaa dhaliish way jiraysaa, tabashada way jiraysaa. Ilaahay baa, Ilaahay wuxuu bixiyaa laga dhargaa. Maraykankaa joogaa abti la dhaliilaya. Waxa weeyaan meeshii dambe ee aad aragtaan reer Somaliland wana go'aan gaadhaan, waa in holocu ka yeedhaa holocu. Soo nabadii iyo walaalowdii 30 sano kumaad wadin, soo aabi wasa maad noqon, adiga eed kamaad sii qaadin. Anigu waxaan aaminsanahay 30 sano holoc ala bandhiga ku faa'iida.